Asxaabta ayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaayo. Arrimo waaweyn oo ku saabsan wargeysyada iyo banooniga baan eegi doonaa runtii, oo ay qayb ka yihiin Arteta wuu kaa yaabinaya. Horta waxaa is leedahay Arteta niyow maxaa ku furan, mawaalida ku furan Arteta maxay tahay? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Premier League niyo waa horyaal tagay ya ar Premier League balaaya buux markaan ku dhahay been baa umalaynaysaa, iyadoo ay tahay bishii Champions League la ciyaari lahaa. Champions League dhibaato weyn baa kasoo baxday arrinkii Champions League. Champions League qosol buu kaa dhamaynayaa oo qolyihii Champions League iska lahaa ee Champions League loo ciyaari lahaa iyagiibaba xaalad haysataaba. Waxaan kaloon eegi doonaa arrimo kale ku saabsan xaaladda kooxda Manchester United oo aan warar badan kaa sii doono. Aubameyang maxaad ka leedahay niyo, iyo arrimo kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta sidii ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waan idin salaamaya saaxiibayaalo. Waxaan rabaa dhowr iyo laba soddon warbixin, dhowr iyo soddon warbixin, waa 27 warbixin baan rabaa inaan xoogaa yara eego oo wargeysada ku eege. Ya horta nimankii Champions League bishaan bay tahay, bishaan waa bishii Champions League laysu soo laaban lahaa, 15-ka bishaa la ciyaaraya. Xilligii Champions League la ciyaari lahaaba Champions League isagaaba dacwo ah, maxaa yeelay maqaaxi ku taalla Jarmalka ayaa cunooyinkeedu mid kamid a laga bixiyaa waxaa loogu magac daray Champions League. UEFA oo tartanka iska leh ayaa hadda waxa lagu leeyahay dacwo bay ka tahay restaurant yar oo isaga yaala Jarmalka bay ka yani ka caraysan yihiin, oo yacni xaruntii dhammayd ee UEFA carageliyey in la magac dilo tartankooda oo ah tartanka laysugu keeno awoodaha ugu waaweyn ee Yurub. Marka waxa uu leeyahay UEFA ayaa dacwad ka gudbisa lagu leeyahay maqaaxi yar oo ku taala Germany, kuwaas oo mid kamid a cunooyinka ay bixiyaan ku magac daray Champions League. Waxay u arkayaan waxaas in sharaf dil iyo maradhac ku tahay tartankooda. Ya tusaale ahaan oo kale sambuuska iyo JK iyo waxaas mataqaan adiga magacyaal isagala baxa. Hadda Xamar oo kale markaad joogto bahal yaroo ya yani JK la hayaa jira, moogtahay JK Jan Allah abow khatar waa cimad buu leeyahay, waa bahal yaroo dhadhan la weeyaan. Ya JK cidaha isagala baxeen adiga JK bay la baxeen micnaha. Marka JK luu ku yahay war marka maxaad rabtaa JK meeshan? Marka maqaayidan haddaad tagto waxaad leedahay war Champions League baan rabaa, Champions League si ya Champions League baan rabtaa, Champions League baan rabaa ayaa. Marka Champions League magacii dhammaa ee tartanka Yurub ugu weynaa ayaa maqaaxi ku taalla Jarmalka mid kamid a cunooyinka la bixiyo looga yaqaanaa, taas oo UEFA caragelisi baa leeyahay runtii. Oo marka waxaa leeyahay hadda dacwad bay ka fidiyeen. Maqaaxiyadan ayaa waxay ku taallaa meel u dhow Frankfurt. Marka mid kamid a marka cunooyinka ay bixiyaan bay Champions League ugu magac dareen, taasoo UEFA ay aada ugu cariistaa baa leeyahay. Waxaana u digtay milkiilaha maqaaxidan oo ay ku leedahay dacwo baan kaa gudbinay. Adduunkaas ma jira mogtahay magaca waxaaga inaad mataqaana cili kale iska baxsadaan suurtagal ma ahan. Meeshaana ka wada furaysiin hebelow saasow oo badana inta ka furan, xaggana hebelow kambalow ah ka furno, xagga oo wad isku wada magacii ah midaad aadad laadahay. Laakiin adduunkaas waxa weeyaan magaca waxa neemka waa la isku qabsanayaa. Marka hadda waxa weeyaan maqaaxida tan bay ku dhagayin baa leeyahay, waa maqaaxid yar oo mataqaanaa biisaha waxaa lagu sameeyo. Marka markaad Jarmalku joogto Champions League wuxuu noqonayaa, yacni turjumaandiisa Champions League wuxuu noqonayaa mushroom league buu noqonayaa. Bahal mushroom la yidhahdaa jira oo hadda caalamka laga isticmaalo. Annaga waxa weeyaan jidku ku yaal yaali jiray hebelow dameer baan dhihi jirnay. Waa haddaad Google geliyo so bahalka mushroom la yidhaahdo waa bahalkii jidad ka bixi jiray ee aan arki jirnay ayaa hadda caalamka aada loo jecel yahay. Mushroomka cuntaday ku darsadaanba. Anagu waxaan dhihi jirnay waar waa wixii dameerka baan dhihi jirnay. Ya marka Champions League magac ahaan marka Jarmalku joogo waxaa loo marka la yidhahdaa mushroomka baa loo yaqaanaa. Calaa yaal marka UEFA dacwo bay ka taballe xilli bishan ay tahay bisha Champions League isu soo laaban lahaa ayaa UEFA waxay dacwad ka gudbinayaan baa leeyahay maqaaxida ku taala Jarmalka oo mid kamid ah cuntooyinkoodii ugu magac daray Champions League. Waana Champions League si baa lagu leeyahay marka halkaa joogto. Marka taas waa taa. Midda kale United waa kuwa ay tababar kusoo laabtay. Man United waxay ciyaari doontaa habeenka Jimcaha, maalin Jimcuhu bay ciyaari doonaan FA Cup-ka, sidaas daraadeed Middlesbrough bay la ciyaarayaan. Tababarka ugu dambeeyay ciyaartoy kusoo laabteen xilli ciyaartooyga lagu magacaabo Greenwood weli xabsi uu ku dhibaatoonayo ku xiran yahay. Saacadii ugu dambeeyay xataa update baa kasoo baxay ninka arrinkiisa. Waxaa la sheegay gabadha keliya jirdil iyo kufsi uguma simine, xataa wuxuu ugu hanjibay inuu dilayo. Cunug waraawuu qabaaye, ha cunug waraawuu qabaa, cunug adeeradiisa halaysnaa John Terry iyo waxaasoo kale waxay darbi kabooday samayn jireen iyo raggii kale ee soo maray Giggs iyo waxa nooca. Yani adeerkiis toos ma ahan, laakiin waa ilma, waa rag England weeyaan, rag bay ku dayanayaan weeyaane. Marka waxa weeyaan wiilkii gabadhu dilna ugu hanjabay baa laleeyahay runtii. Man Unitedna mar kale ku celisay qoraal ay soo dhigtay boggeeda, waxay leeyihin Greenwoodna lama tababaranayo, xataa nooma ciyaarayo ilaa arrinkiisa uu ka caddaanayo. Swedishka ninka u dhashay Victor Lindelof ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee ninkan unfollow yira bartiisa Instagram-ka, xilli saacadii lasoo dhaafay Ronaldo iyo Pogba iyo kuwa kale ay ninkan follow kala laabteen saaxiibnimadii ragga ay saaxiibada ahaayeen, xataa ay Instagram-ka saaxiib ka ahaayeen, xataa way kala laabteen followga. Waxay leeyihin war ma ninka darbi kaboodka ee waxaa sameynaya, war lama qaadan karayo, war ragata waxaa subanada ka dhacday. Nimankii dhammaa waa ku kaceen wiilkii. Ya hadda ninka ugu dambeeyay Lindelof ba ayaa lagu leeyahay, Lindelof ayuu ahaa lagu leeyahay isna unfollow saaray bartata. Ilaa hadda ciyaartoyga Manchester ee ninkan unfollowga saaray waxaa kamid ah Pogba, Cavani, Telles, David Hay, xataa Lingard baa ku jira lagu leeyahay, Cristiano Ronaldo iyo Tominay waa rag ilaa hadda saaray baa lagu leeyahay unfollow yiri ninkan bartiisa ilaa hadda. Balse waxaa jira lagu leeyahay ciyaartooyga kala ah kuwa isku dhalashada yihiin, inkastoo Lingard bay isku dhalasho yihiin, laakiin waxaa ilaa hadda yacni ninka kan taageero u muujinaya saaxiibadiisa kala ah oo yacni aan xiriirka ninkan u jarin oo unfollow aan saarin Rashford, Luke Shaw, Maguire, raggaas weli ninka mataqaana yacni sina uguma hari karneen, waa saaxiibkeen, maradahaba ka dhacdee waa saaxiibkeen, laakiin raggaas oo dhan way kala laabtaan, waa kala laabteen baa leeyahay saaxiibka ay kala ahaayeen ninka Instagram-ka. Marka waa ka midda kale, markaad nin tababara tahay waxa weeyaan xaaladaha garoonka iyo dhibaatada kugu haysta ayaad mararka qaar gurigaaga la tegaysaa. Haddaba tababaraha Bayern Munchen Nagelsmann xaaskiisa dacway ka tahay, waxay odagu waa leedahay kama hurdo habeenkii, isagoo ku qaylinaya baan soo kacaya ciyaartooyga Bayern Munchen ku waryaa Lewandowski ku qaylinaya ayay mataqaana leedahay, odagu waa ka hurdi laahay. Oo ninka lagu magacaabo Nagelsmann wuxuu ka shanqariyey in xaaskiisa ay ku dhibaataysan tahay habeenkii, maxaa yeelay wuxuu maalintii markay game ay ciyaaraan xaaladaha garoonka aan ka qaadabaan habeenkii markaan hurdada la soo barxaayo la soo qarwaayo anigoo ku qaylinaya. Dadka qaar waxaa la dhihi jiray waxay maalintii sameeyaan bay habeenkii mataqaanaa sheeg sheegaan. Markaad nin xaasla tahay bal ka waran ee aad meelaha ku amooreyso ya markaaba adigoo ya cimaamadaada ma haysan karayo waada ku haya ya intaas lagu yidhahdo ya waxada. Marka Ilaahay afkaaga kama keeno, guri baa ku dudubaya midaas, ma ogtahay? Marka dadka qaar waxay maalintii sheeg sheegaan unbay habeenkiina sheegaan, ma ogtahay? Aw tu ninka kan Nagelsmann wuxuu ciyaaraha ka dhex sheeg sheego habka ciyaartoogiisa uu ula dhaqmayo gudaha garoonka markay ciyaaruhu socdaan kadib ayuu habeenkii gurigii la tagaayo habeenkii kusoo qarwaa ku qayliyaa. Wuxuu leeyahay mararka qaar Nagelsmann wuxuu leeyahay markaan hurdayo ciyaaraha kadib markaan soo dhameeyo markaan seexdo uu leeyahay waxaan kusoo yani kusoo qayliya uu leeyahay anigoo magacyada ciyaartoygayga tirinaya. Markaas bay mar bay xaaskii waxay igu tiri ay ii sheegtay mararka qaar waxay tiri saaxiibu kaama seexdo habeenkii oo dhan, ilan wax baad ku qaqaylaysaad ciyaartoyga baad tirisaa ya oo uu ku qaylinaya wariya Alphonso Davies, Gnabry, Sane ayuu leeyahay erkii dhamaa. Marka wuxuu leeyahay gabadhii waa iga nasalaad uu leeyahay habeenkii waa iga seexan laadahay. Marka wuxuu leeyahay markaan habeenka xilli dambe tago sariirta oo aan seexdo anigoo ciyaaruhu soo dhameeyay kadib, xaaskayga Verena waxay igu tiraahdaa war ciyaartooyga baad habeenka dhan ku qaylisaa xilligan kaa seexanayo, marka waan kaa seexan lahaa bay igu leedahay ayuu igu tiri uu leeyahay ninka kaayo waa gacalisidiisa uu guursaday 2008-dii, laba carruur ba iminka isku hayaan. Marka ninka qaatiya laga taagan yahay ya marka waa kaayo. Wow. Ugu dambeyntii muuqaalka kan duubayo ayaa waxa igu soo kordhacay ugu dambeyntii waa official oo Pierre Aubameyang waa la xaqiijiyey oo waxa weeyaan Arsenal baa xaqiijisay in ninka kan uu kooxda ka tagay. Marka wax walba isku soo dhamaadeen. Marka ninkan Barcelona kolleyana bal yaa xaalkeeda waryaa Barshay idinku ninkan aad qaadat tababarka idinku jira aad weli ku dhawaaqayn maxay tahay? Marba Arsenal hadday ku dhawaaqday waa kaayo Arsenal way ku dhawaaqday. Kolley Barcelona waa ay ku dhawaaqayaan saacadahan iyagu talaado ayaa la yiri, moogtahay ninkan waa lagu dhawaaqayaa xilligan hadda duubayo waa waqtigii baa la joogaa, moogtahay. Marka Aubameyang intaan hadda warkan arkin Arsenal ee ku dhawaaqday in Aubameyang uu kooxda ka tagay ay Arsenal hadda xaqiijiyeen ay ku dhawaaqeen, waxaa yacni aan markii horeeyey ka arkayay saacadii ugu dambeeyay waa tii Barca la yiri Aubameyang tababarkii Barca ku tababaro ayuu ku jiraa, waana tii isbarda laga soo qaaday still xilli aynan Barcelona si rasmi ugu dhawaaqin. Wargeysa ayaa waxay lahaayeen marka ninka kan weliba lambar 25aad baa la siinayaa, welina waxaa lagu dhawaaqayaa goordhow oo talaadada ah. Marka waxa weeyaan xilligan aan kula hadlayo daawanays muuqaalka waa Arbaco, laakiin xilligan duway still talaada baan wax yar ka joogaa.
Saacad ka hor xilliga waqtigu iska kala bedelay baan hadlayaa. Marka waxa weeyaan Barcelona mataqaana inay ku dhawaaqda ayaa ay tahay marba Arsenal hadday qiratay in Pierre Aubameyang kooxdu ka baxay. Marka Aubameyang saacadii lasoo dhaafay kooxdu la tababaranay, saas oo tahayna mal rasmi looguma dhawaaqin. Weliba lambarka 25aad baa la siinayaa baa leeyahay, balse lama oga siday xaaladdu noqon doonto ninkan in Europa League uu Barca u ciyaari doono in kale, sababtoo ah Barcelona saddex ciyaaryahan bis ayaa loo ogoliyay Europa League inay u diiwaangeliyeen, afar ciyaaryahan bayna haystaan: Adama, Aubameyang, Ferran Torres iyo ninka lagu magacaabo Dani Alves. Marka Aubameyang ayay warku sheegayaan xataa in uu noqon doono ninka mataqaana laga saari doono ee gebi ahaanba Europa League oo horyaal ley buu iska ahaanaya, horyaalku u ciyaaraya baa leeyahay. Oo ugu dambeyntii Arsenal baa soo qortay qoraalka ay ku macsalaameynayso waqtiyadiisii guulaha, dabaaldegyadiisii, dhoola cadayntiisii. Bayrig waxay leeyihiin macsalaamo, ya waa macsalaameyn Arsenal. Marka waxa weeyaan Aubameyang ugu dambeyntii waa la xaqiijiyay oo waa ciyaartoy Barcelona saacadii ugu dambeeyay mugta wuu tababaranayay oo tababar Barca la qaadanay, isagoo xataa heshiiskiisa yacni Barca official in ugu dhawaaqin. Marba haddii Arsenal ay macsalaameysay ciyaartooygu, waxa weeyaan taas waxay ka dhigan tahay wax walba isku soo dhamaadeen. Hadda waxaa kaa yaabinayo qosol badan mataqaanaa Arteta ciyaaryahanku hadda uu ka baxay. Hadda ay Arsenal waxay xaqiijisay Aubameyang kooxda ka baxay. Taas waxay ka dhigan tahay Arteta to Arsenal joogo safkii uu ugu yimaaday kooxda ee Unai Emery uu kaga tagay Arsenal, 16 ciyaaryahan oo kamid bay Arsenal direen. Kii ugu dambeeyay ayuu Arteta diray, kii ugu dambeeyay Aubameyang buu ahaa. Marka waxa lagu leeyahay ninkan wuxuu yimaaday kooxda kubadda cagta Arsenal 2008 buu yimaaday oo Unai Emery buu shaqadan kala wareegay Mikel Arteta. 16 ciyaaryahan buu kooxda ka saaray, 28 ciyaaryahan mujida sawirka mujida waxaan dhan ee aan kalarka gaduudan lahayn dhanba Arsenal waa ka wada tageen. Arteta buri, macnaha Arteta waraawu qabaad isleedahay mararka qaar niyahow yaaha meesha wax uu hadda wax uu dhisayana ma arkaysid. Lokonga inuu kaystay, Tavares uu kaystay, meeshaan rag waaweyn oo ku jiraan oo meesha ka diray ninka kan. Marka Unai Emery kooxdii uu ka tagay ee Arteta uu u yimaaday 28 ciyaaryahan baa looga tagay sawirka ka muuqda. 16 ka mid wuu diray, toddoba ciyaaryahan baa kooxda uu ku sarabay kooxda Arsenal. Still waxaa laga yaabaa hadda in meeshan ay kaliya kusoo haraan laba ciyaaryahan bis inay kusoo haraan baa la filayaa, oo Emile Smith Rowe iyo Xhaka baa la filayaa. Maxaa yeelay ugu yaraan Arsenal shan ciyaaryahan kale ayaa kooxda ka bixi doona, iyana Lacazette baa ku jira xagaga soo socda, Leno ayaa ku jira, Elneny ayaa ku jira, Mavropanos baa ku jira. Marka weli meesha rag badan baa ka bixi kara. Marka ugu dambeyntii 28 ciyaaryahan waxaa laga yaabaa laba inuu kusoo reebo. Hadda 28 ciyaaryahan buu kooxda ugu yimaaday, toddoba ciyaaryahan bis baa kasoo hartay, 16 buu kooxda ka raacday. Marka Aubameyang wuxuu ahaa ciyaaryahan kaloo ninkan meesha ka dirayo, taasna waa taa. Marka arrimaha ku aadan Aubameyang waa isku soo dhamaatay, ninka waa Barca. Midda kale Fulhamna waxay wararku sheegayaan in mataqaana weli Liverpool ay ku rajo weyn tahay qaadashada ciyaartoy ninka kaliibsi ku xirmay Fabio Carvalho. Ninkan habeenka xilli dambe suuq ku xirmay, laakiin waxaa leeyahay xagga dambe still Liverpool ninkan way qaadanayaan baa leeyahay, oo waxay wararka ugu dambeeyay leeyihiin Liverpool weli waxay kalsooni ku qabtaa baa leeyahay dhamaystirka ciyaartoyga Carvalho in heshiis la sii gaaraan, free transferna ay ku qaataan xagga soo socda. Marka waxa weeyaan wiilkan Liverpool ka daba dhimanayso, lagu waalayso shuqulgaalkan yariiska ah, khatar waa nin mataqaanaa garabka weerarka ciyaaro inamaan caadi ahayn. Cameroon waxay mataqaanaa weydiisteen xiriirkooda, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Samuel Eto'o waxay weydiisteen in lacagaha ay loogu talagalay ciyaartooyga Cameroon ee matalaya Africa Cup of Nation in mataqaanaa lacagaha xulka loogu talagalay loogu tabaruco dadkii kharaabada, dadkii waxyeelada kasoo gaartay musiibada ka dhacday maalin weyd ee Olembe Stadium, taas oo mataqaanaa taageerayaal ay isku dayeen 50,000 garoonka inay galaan oo Cameroon qaba, yacni wadankoodii baa lagu ciyaarayaa, xoog inay garoonka galaan bay rabeen. Macnaa Africa waa iska taqaanaa, haddaan Africa nahay meel kasta xoog baan ku inaan ku galan rabnaaye. Marka waxay codsadeen ciyaartooyga Samuel Eto'o ka codsadeen dadkii dhibaatada dhibanayaashii iyo dadkii wax ka soo gaaray familadoodu in loo qaybiyo lacagaha ka bay codsanayaan baa leeyahay. Taasna waa taab. Ninkii Dele Alli ahaana waa kaa macsalaameeyey, fariin macsalaameyn buu diray Tottenham, maadaama uu ka tagay kooxdan waqti dheer uu soo joogay. Ugu dambeyntii Everton buu ninkan ku biiray, oo waxaan uu leeyahay ciyaartooyga 7 sano cajiib uu Tottenham soo joogay sidaa buu kusoo gabagabeeyey. Xataa ninka lagu magacaabo Pochettino buu u mahadceliyey iminku tababaraha Tottenham bishiya, waxaan ugu mahad celinaya inuu isaga ahaa ninkii ugu horeeyey ee ninkan aaminay. Marka waa tagay ninka ka xilli. Sidoo kalena wararka ku aadan Donny van de Beekna isaguna yani isna Everton toddobaadkan uu noqday, Lampardna uu tababarkii ugu horeeyay durbo uu bilaabay Everton Dali. Marka halkaa buu maray, waxaana Donny van de Beek isagu qudhiisu noqday ciyaartoogii 11aad oo Man United ka baxa Evertonna ku bira. Waxaa soo jiray rag badan baa jiray taariikhda oo dhinacyadan yani isu dhaafa. Marka waxaa kamid ahaa Rooney oo kale, 2017dii ayuu ka tagay Man United, Everton uu aaday, zerona ku noqday halka. Morgan Schneiderlin oo kale isna wax badan kuma faa'iidin halka ka. Calvert oo kale kuma faa'iidin halka ka.
Ninka lagu magacaabo Gibson oo kale isna kuma faa'iidin halkaa inuu tago, yani wax badan kama samayn. Lusaha oo kale isna mataqaana hit buu ku noqday ninka Lusaha markuu Everton aadayay, Man United ka tagay, wuu ku ficnaa halka ka. Xataa Tim Howard oo kale 2007 markuu Everton aaday, Man United ka baxay, hit buu ku noqday halka ka runtii. Philip Neville oo kale isagu xataa hit buu ku noqday markuu Man United ka baxay, Everton aaday 2005-tii. Marka xataa waxaa ku jiray nin la oran jiray Jesper ayaa ku jiray isna laba koogi halkaa aaday. Xataa John Okeni baa ku jiray. Marka waa kaayo kan wuxuu noqonayaa iyo Andre baa ku jiray isna 95-tii. Kan wuxuu noqday ciyaartooy 11aad oo ka tagay Man United, Everton ku biiray buu noqday. Marka Lampardna hawshiisa uu bilaabay. Taas waa taa xilli ninkan uu bacsalaamiyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham waqti dheer soo joogay. Madaxweynaha Barca wuxuu aaminsan yahay Joan Laporta in Cusmaan Dembele koox heshiis la sii gaaray ka hor xagaga soo socda. Marka Cusmaan Dembele waxaa loo fahansan yahay kooxda heshiiska la sii gaaray xagga dambe u ciyaari doona tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Madaxweynuhu wuxuu la yaabay Cusmaan Dembele saacadii ugu dambeeyay dalabaad uu helay, xataa Ingiriiska dalab uu kaga yimaaday, laakiin uu bixi waayo. Balse waxaan aaminsanahay uu leeyahay Cusmaan Dembele already kooxda xagga dambe ku biiraya way u caddahay, heshiis bay la sii gaareen baa la leeyahay. Marka taas waxaa loo fahmay inay tahay kooxda Chelsea, waxaana ninka ka dhaadhicin ninka inuu Chelsea yimaado loo arkay inuu yahay ninka lagu magacaabo Master Thomas Tuchel, oo ninkan ay soo wada joogi jireen waqti yar kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Midda kale, Premier League wuu soo laabtay, welina lacag badan buu bixinayaa kadib saxiidii waaweynaa ee Premier League kooxooda ay sameeyeen sida Luis Diaz, Bruno Guimaraes, Lucas Digne. Premier League waxaa lagu leeyahay haddana mar kale lacag qaali bay suuqa ku fordhiyeen baa lagu leeyahay runtii, taasoo afar laab ka badan intii sanadkii hore lagu bixiyay suuqa iibsiga ciyaartoyga, xilli la leeyahay kooxaha Ingiriiska COVID baa, yani COVID-19 baa adduunka ka jira. Kooxaha Ingiriiska markaan ku dhahayo koox ilma Ingiriiska ma joogaan, sababtoo ah kooxii yar yaraana lacag badan bay suuqa gelinayaan. Marka Ingiriiska mar kale wuu ka yaabsaday dunida, oo Premier League kooxiis waxay kharash gareeyeen 274 milyan ayay kharash gareeyeen baa lagu leeyahay suuqa kan ee January. Marka waxa weeyaan lacago badan bay meesha ku bixiyeenoo iyo xilligii COVID la leeyahay inuu jiro. Marka Ingiriis ilma jiraan, ilmahooda xataa saas u fardhinayaan oo lacago badan baa la bixiyey. 2008 kale suuqii January waxaa lagu bixiyey 340 milyan baa lagu bixiyey 2008, kaas ugu badnaa. 2002dii waxa 2022da waxaa lagu bixiyey 274 milyan. Mujida waa lacagii ugu badnaa waaya suuqii markii labaad ee taariikhda Ingiriiska la arkay January lacag badan lagu bixi weeyaa suuqa January ee kooxaha Premier League. Kaliya waxaa ka badnaa kii 2008 ee lagu bixiyey 340 milyan, kan 234 milyan. 2020 waxaa lagu bixiyey 230 milyan, 2001kii 205 milyan, 2009kii 280 milyan, 2008dii waxaa lagu bixiyey 105 milyan January, 2006dii waxaa lagu bixiyey 105 milyan. Taas ayaa ka dhigan marka lacagtan hadda lagu bixiyey Januarydan suuqa inay ka dhigan tahay lacagihii labaad ugu badnaa ee suuqa Premier League lagu bixiyo. Marka lacagaha ugu badan waxay ka yimaadeen ninka lagu magacaabo Luis Diaz oo kale iyo kuwa Newcastle samaysay. Oo marka waa kaa Premier League yaa dhaqaalo badan buu weli ku farinaya suuqa. Manchester United waxaa la tilmaamayaa xagaga dambe haddii Ronaldo uu baxo inay ku ciyaari karaan sida kan. Ronaldo Man United hal mid buu kaga bixi karaa, waa haddii Man United ay booska afar sare heli waayaan, inkastoo todobaadkan ay kusoo laabteen, mar dhowd kusoo laabteen, laakiin haddii Man United ay waayaan afar sare, Ronaldo Europa League ma aadayo. Maxaa yeelay tani markuu Lisbon ka yimaado Ronaldo 2003dii ilaa haddaan ma dhicin Ronaldo Europa League inuu ka ciyaaro. Marka ninka uu sheegay wuxuu yiri Europa League iyo hawshaas anigu hawsheeda maan kabtasana ma gashan karayo. Haddii marka ay dhacdo Man United inay afar sare weyso, Ronaldo uu baxo, Man United waxaa laga yaabaa xagaga dambe in ay sidan ku ciyaaraan. Rag waaweyn baa kooxda lagu soo diri doonaa min Phillips, Haidara iyo Rudiger. Waxaanay ku ciyaari karaan sida kale lagu leeyahay Rush iyo Elanga iyo Fernandes, Sancho, Phillips, Haidara, Shaw, Varane, Rudiger, Dalot iyo Master Safe. Vlahovic ninkii ahaana waxa uu leeyahay wax culays kama dareemay inaan qaarto lambarka toddobaad buu leeyahay. Waxaa la yidhi war lambarka toddobaad ma waxaad u qaadatay in Ronaldo uu lambarka uu burhaantiisa ay saaran tahay, yacni Ronaldo baa ku hayay lambarka u qaadatay. Lambarka waxaan u doortay buu leeyahay maxaa yeelay waa kan ugu dhow lambarka sagaalaad oon xiran jiray buu leeyahay. Marka runtii lambar walbo Juventus yaalana muhiim weeyaan buu leeyahay. Midda kale waxaan u doortay Juventus buu leeyahay waa koox Juventus DNA gu guul yahay, waa sababtan u diiday buu leeyahay kooxda Arsenal. Wuxuu ku doortay kooxdan inay tahay koox DNA gu guul yahay. Marka xataa waxaa la sheegay Vlahovic inuu ku wareegay xataa gurigii Ronaldo ka deganaa Turin, isagaa ku wareegay baa leeyahay. Runtii Vlahovic wixii dhan isagaa isku qaatay. Toddobaadka kan waxaa geeriyooday tababarihii madaxweynihii hore ee kooxda Palermo. Palermo waad iska ogtahay laacibin weyn baa soo maray oo ninkii la oran jiray Zamparini ayaa toddobaadka kan u geeriyooday. Waxa uu ninka kan soo lahaa kooxda Palermo oo ay laacibiin waaweyni soo mareen. Haddaba ninka kan ayaa waxa uu ahaa nin sagaashameeyadii ilaa al'aan mataqaanaa aada looga dhex yaqaanay isboortiga Talyaaniga. Wuxuu Palermo gatay 2002dii, 15 sano ayuu kooxdan soo lahaa. Waqtigiisii waxaa la xasuustaa kooxdan in mataqaanaa ay soo mareen kooxdiisii Palermo rag waaweyn inuu keenay oo qayb ka ahayn xataa raggii Talyaanigu la qaaday koobka adduunka sida Cristian Zaccardo iyo Fabio Grosso iyo Luca Toni iyo Andrea Barzagli iyo ya Marka Palermo rag waaweyn baa usoo ciyaaray, xataa ay ku jireen Cavani iyo Paulo Dybala. Marka runtii xataa hadda Cavani meelo badan buu waayihii sii maray, Napoli, PSG, Man United, waa nin mugle taariikh weyn sameeyey. Dybala qudhiisu hadda Juventus buu joogaayo. Marka ninka kan Zamparini ee geeriyooday, waxa uu leeyahay Palermo nin soo dhisay buu ahaa. Waqtigiis waxaa la xasuustaa Palermo raggii ugu fiicnaa uu keenay inay ahaayeen Sirigu iyo Zaccardo iyo Barzagli iyo Kjaer iyo Caruso iyo Pastore iyo Vasquez iyo Ilicic iyo Dybala iyo Toni iyo Cavani. Marka waxa weeyaan nin weyn baa Palermo ka baxayo, taasna waa taa. Xilli akhbaaraad kale ugu miisan inuu ciyaaraha ka mid yihiin, Barcelona Tagliafico way weeyaan kala iibsiga ciyaartoy ugu dambeeyay. Overmars oo director kooxda Ajax wuxuu xaqiijiyay Tagliafico Barcelona heshiiska ugu wareegi lahaa inuu adkaaday, maxaa yeelay Barcelona waxay doonayeen buu leeyahay inay amaah ku qaataan ciyaartooyga, inaguna waxaan u baahnayn bedelkiisa, sidaas ma ku fasixi inuu leeyahay. Dabcan ciyaaryahanku waa murugaysan yahay, yacni Tagliafico heshiiska inuu dhaco uu doonayay oo runtii wuxuu rabay inuu Barca ku biro, laakiin annagaan bedelkiisa haysan buri baan ku diidnay inuu baxo. Brentfordna waa kaayo, waxaa la shaaciyey inay siiyeen lambarka 21aad ciyaartooyga Christian Eriksen oo Premier League dib ugu soo celiyeen. South Korea wuxuu noqday wadanka 15aad ee xaqiijiyay usoo bixitaanka koobka adduunka 2022. Ilaa hadda wadamada xaqiijiyay waxay kala yihiin Qatar, Germany, Denmark, Brazil, Belgium, Faransa, Croatia, Spain, Serbia, Switzerland, England, Netherlands, Argentina, Ireland iyo South Korea. Marka way xaqiijiyeen. Ugu dambeyntii waxay toddobaad ku beegan tahay 2016dii markii Man City ay ku dhawaaqday Guardiola inuu la wareegi doono shaqada Man City oo uu kala wareegi doono Pellegrini oo ay ka dhiganayaan macalinkooda xiga. Kadibna Pep Guardiola wuxuu intaa ka sameeyey, wuxuu Man City ka sameeyey waxyaabo loo ay ahayd oo Premier League wuxuu u bedelay horyaalka Faransiiska, beeraladii uu ka dhigay horyaalkii dhamay, oo mar buu laba xiriir horyaalku qaaday, haddana laba xiriir buu mar kale u socdaa Premier League uu qaado. Dad ba waxay dhihi jireen Guardiola hadduu tababaro fiican yahay Premier League yimaado, waana kan Premier League intuu yimaaday buu beeraley ka dhigay horyaalkii dhamay, Faransiiska u bedelay. Idinka u cateen u dulqaata. Waqtigii City wuxuu ku qaaday saddex Premier League, afar Liga Cup, hal FA Cup iyo laba Community Shield. Still sanadka soo socda ayaa ah kiisa ugu dambeeyay Man City, wuu ka tegi karayaa. Nabadgelyo.